Waxaa la dhahaa Amran Wardheere Gaabana Axmed. Waxaan ahay gabadha koowaad oo xildhibaannimada usu soo sharaxday. Kursigan waxaan ugu soo sharaxay markaan fiiriyay dadkeenna dhibaatada haysata, rafaadka haysta. Adduunka horumaraa la gaare, 21st century aa lagu jiraa, horumaraa la gaare, laakiin dadkeenna marka aad fiirisid weli waxaan taaganahay, maxaa la dhahaaye, reer baadiinimadii iyo rafaadkii iyo silcigaa welina haystaa. Waana wax laga bixi kara, waxaanayta waa wax laga bixi kara. Maadaamaan hooyo ahay, hooyo markaad tahay ood ilmahaada, maxaa la dhahaaye, markay yar yihiin adigaad barbaarini, waad usoo qabayni, cunadaad siini, waxaad kasaa u samayni cunuga. Laakiin markuu 5 sana mise 6 sana aas gaara, waxaa waaye waxaad isku dayay in cunugii waad bari siduu hadhow noloshii asagii uu u samaysan lahaa wixiisa. Waxaa leedahay marka, "Hooy, balkac soo qabaysa." Cunug baafkaas galaa, madaxaas soo dhaqana, oo soo baxa. Ku kale haddana baafkaas galaa, lugaha soo dhaqana, wuu soo baxa. Mid kale baafkaas soo dhex istaagaa, wax yar dharkee soo xirna, haddana waa soo baxa. Marka hooyadii markay aragto ilmihii waxay sameynayaan, horta adi dhowrkoo beri way ku fiirsani. Markay aragto ilmahanayta inayba waxba ay samaysanaynin, marka dambe iyadii cunugii way wadi, baafkay geyni, si fiican ay ugu soo qabayni, way u saliiday u marini. Markay soo baxa way u labisi, ilmihii kale ku dhex sidayni. Ilmihii kale marka waa iska qurxsanaana, soo maha? Maxaa yeelay kuwii kale hooyo uma soo qabeynin kuwa, laakiin hooyo usoo qabayso. Marka hadda Lafey waxay u baahan tahay hooyo u qabayso. Yaa Lafey hadda waxay u baahan tahay, Lafey waxay u baahan tahay hooyo u qabayso oo saliid u mariso oo u soo labisto oo dhig, maxaa lahay, subcountiyaasha kale kala mid ka dhigto. Hooyadaasna waa ani. Yaa hooyadaas meel kale looma raadinayaaba, waa Amran Wardheera, because haddee dadkii kale wax loo dhiibayo, midna waxaa la kulligood waxbay soo qabteen, laakiin mid madaxa soo dhaqday, mid lugaha keliya soo dhaqday, mid gacmiha soo dhaqday, midna meesha soo dhex istaagay waa iska soo laabtaba, soomaan? Ya marka aniga hadda, maxaa la dhahaaye, qoolan qaadi karin horta maba gelaay oo ma dhahay cirkan roob nigii keenayo. Waxaan, maxaa la dhahaa, aad awooddayda ahayn aanii samayna ma dhahay, laakiin intaan dhihi karo waxaa waaye kursigan Ilaahay haddaas, maxaa la ii kaso oo Ilaahay calaf iigu daro, wixii reer Lafey ahaan subcountigan loogu talagalay inay meel kale ay marayn. Ya haddaa ilmo bursary loogu talagalay, inta masaakiinta loogu talagalay in la siinayo oo Nairobi inta la fadhiisaa lagu kala qaybsanayn. Haddaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, CDF, haddaa la dhahaa wixii loogu talagalay dadkii loogu talagalay inay ka faa'iidaysanayeen uu qof kale uu ka siinayn, taas ballan waan ku qaadi karaa. Marka ree aabaheeyow, maadaamaan ahay gabadhii koowaad oo kursigaan isu soo sharaxday, maanta application aan ii keensanaa. Applicationkaygana waxaan u keensanaa weytaan jidlan u keensanaa, anigoo dhehaynin ree hebel aan ka imaaday iyo ree hebel aan u socdaa iyo ree hebel aan dhehaynin. Applicationkayga aan ii keensanaya maanta. Marka insha Allah Ilaahay haddaas nafta nagu kursigaan, ani horta waxaan aaminsanahay mise gabar ahaw mise wiil ahaw, horta wuu noo wada siman. Qofkuu Ilaahay u qorana unbaa qaada. Ani hadda masaakiin aan iska ah, dad badan meesha way garanayn. Aabbahay Wardheero Gaabanaa la dhahaa, Raamaa la isku magac dheeri, waa la i garanaa. Museega aabbahay meeshaas jooga garanaa, ree aabbahay waa la garanaa. Waxaan haysta ma laha, ree aabbahayn waxay haystaa ma laha, alxamdulilah. Laakiin waa noolna, waan soconaa. Lacagaan maanta aan dadku hertii ma haysti. Haddaan haysan lahayna, uu Ilaahay maanta hanti isii lahayna, dadku ma hertin lahayn, masaakiinta u baahana wax ugu qaban lahay hadduu Ilaahay maanta hanti isiin lahay, oo dadku ma kala gadan lahayn, oo inta maanta inaan oday hebel u taga ma dhihi lahayn intaanaan ku siinaa qofkaas ka har, ma dhihi lahayn. Qofkii u baahan oo Ilaahay ku ogi oo maanta maamadii maxaa lahay ilmo agooma korsanaysa, odaygii duqa ahaayoo meel fadhi, wiilkii maanta, maxaa lahaay, form 4 soo dhameeyey oo maado fiican leh oo bursary intuu waay meeshaan, maxaa lahay, stress dartiis qaad iyo waxaan jirin barte aan iskuul ilaa jaamicaan ku geen lahaa. Ya Odayaashan maxaa oo waayeelaha oo maxaa la dhahay ilmahu aan rafaadsan aan intaan guryaal ugu dhisa aan meeshan aan ku maamuli lahaa hadduu Ilaahay hanti isiin lahaa. Laakiin alxamdulilah, haddaana Ilaahay aqligaa sii dhali, alxamdulilah. Kartidan waa lagu kala dhashaa horta, mise gabar ahaaw mise wiil ahaaw, kartida Ilaahay qofku uu dhaliyo waay. Xilka aad qaadaysana Ilaahay siduu kuu dhali waay. Meeqaa rag oo maxaa Ilaahay rag uu dhaliyey karti maxaa xil aan qaadi karin way jiraan. Meeqaa dumar oo Ilaahay dumar uu dhaliyey oo xil qaadi kara. Xilkan horta kulliga wuu noo wada siman, xigmadda iyo waxtarkana waa wuxuu Ilaahay kugu dhali waay. Adigoo maanta 10 cunug qabtid, cunugkii curadka waxaa laga yaabaa ilmaad ugu tegi karin, oo waxaa leedahay tii maanta mise kii maanta hadaa ilmaha ugu taga ilmahayga gaajo u baaba'ayn, oo laakiin kii ugu dambeeyey mise kii dhexdhexaadka aad ku aaminsanta. Hadday la dhahayo xil qof weyn iyo maxaa la dhahayo gabarta curadkaada maad ugu tagtid mise wiilka curadka maad ugu tagtid, laakiin waad og tahay 10-keeygu cunug inay isku mid ahayn, soo ma ahan? Marka ree abeew, aniga shimbir Ilaahay aan iska ahay, ndege ya Mungu waan dhahaa ya shimbir Ilaahay, ndege ya Mungu aan iska ahay. Ilaahay iska kay qudsana waa nigu kal Ilaahay ka sokoona idinkaa nigu kalsoon. Ilaahay markuuna gaarsiiyo haddaa sanduuqayga lasoo dhiga kuraa niga codsana.